Aduunyada waxaa jira ciyaaro ama sport wax la dhaho. Aduunkana ciyaaraha kaliya maaha, kubada cagta maahan, tenniska ama cricketka, waxyaalahas kaliya maahan. Ee adduunka waxaa ka jiro ciyaarahan aa ujeedaan oo xujooyin ama challenge badan oo lagu sameeyo meelaha inta badan gaari yar la qaato. Sidoo kale badda waa ujeedaan, wax lagu dabaasho ayaa jiro oo badda hirkeeda la israacina. Sidaas darteeda khatarna way tahay midaan, dhaawacna wuu kasoo gaari karaa qofka. Laakiin inta badan dadka xirfadlayaasha aadka u yaqaana ayaa sameeya ciyaartan. Marka sidaas darteeda ciyaaruhu way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah jimicsiga laftirkiisa kamid ah, sida fitnesska ay dhahaan dadka afka qalaad lagu dhaho ama jimicsiga. Marka ciyaaraha way badan yihiin, nooc walba isugu jiraan. Bootinta kamid ah, waxyaalahaasaa kamid ah. Sidoo kale ragga iyo dumarka intaba way ka qayb qaataan ciyaarahan, wayna ku tartamaan. Malaayiin dollar aa lagu kala qaataa caalamka. Sidaas darteeda inta badanna adduunka way ka dhacaan, Yurubtaba ha u badnaato, laakiin adduunka oo dhan waa ay ka dhacaan ciyaarahan aa ujeedaan. Aad iyo aad ayaa loogu tartamaa meelo badan oo adduunka kamid ah. Xilliyay leeyihiin, magacyo gooni ay leeyihiin, waqtiyo badan ayay dadka geliyaan, iyagoo weliba malaayiin qof usoo daawasho tagayaan. Sidaas darteeda waxaan idin leeyahay ciyaaruhu waa qeyb kamid ah caafimaadka, waayo qofka aan jimicsiga lahayn iyo qofka jimicsiga leh isku caafimaad maaha.